Walaashay dhowr mar ay ii timaada, "Abbaaya, maxaa kugu dhacay? Ma ninkaas dagaasheen? Ma xanuun saa'idaa ku hayo?" Maxaan u sheegi karaa walaashay? Waxay walaashay dhowr mar igu soo noqoto. 4 saac subaxii markii la gaaray ayay gacanta iga soo qabatay, qolkay la timaaday. "Abbaaye macaan, ma dhib aniga ku ogeynaa ku haysto? Aniga wax walba waan ogahay, wax badan oo qariyaa jirto. Walaashayna dhimatay, ninkan dhibaato badan uu u geystay. Abbaaye, adigana dhibka muu kugu hayaa? Ma waxaan ogeynaa jiro? Abbaaye, ii sheeg maxaa jiro?" Aniga waa yaabay, indhaa iga soo haray. Ninkaan naxariis darro leen ku arkayay, ma walaashay dhibaato u geysan jiray? Markaas waxaan ku yidhi, "Abbaayo, waxaa sheegaysa marumo?" Haaya, tiri, "Abbaayo, ninkaan dad ma jeclo, dad ma rabo. Walaashay wuu silcin jiray. Walaashay gabar maskiin ahayd, afkeeda ma furi jirin, kama tegi jirin, siduu doono u geli jiray." Abbaayo, waxaan ku dhahay, "Maxaa igu sheegi weysay? Ma ogolaan lahayn ninkaan arooskiisa, habaarkaan dooran lahaa." Markaase waxay tiri, "Abbaayo, hooyo waad ogtahay dhiig karay qabtaa, aabbana ninkaan lagama soo maro oo aabba lacagtiisa kaliyuu fiirsadaa." Aabbaan soo wacay, waxaan ku dhahay, "Aabe, walaasheeni way dhimatay, Allah u naxariisto, gabadhan way yar tahay, ninkaana wuu ka weyn yahay, aabba macaan ha ku darin." Laakiin aabba way iga diiday. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Abbaayo macaan, haddaa runta kuu sheego, xalay wuxuu dhahay walaasha gurigaan uguma imaan kara habeen dambe. Anigana waan awoodi waaye inaan adiga kuu imaado, aan ku dhaho abbaayo guriga ka bax, waan awoodi waaye. Sidaasaan ula murugaysnaa. Abbaayo, ninkaan wax badanaan ka aqaanaa, waa nin xun, waa ninaan naxariis lahayn, laakiin aabbaheena shilimaadkaasoo keliyuu fiirsadaa, ciqaabta gabdhihiisa ay maraayaan ma arkaayo. Abbaaya, dhib ma leh, aniga waan baxayaa, islaanta qaraabada aan habararta igu aadan xaafadeedaan aadaya, halkaasaan ka baxaya. Abbaayo macaan." Walaashay way baxay. Maxaan awoodaa? Inaan ooyo keliyaan awoodaa, waayo aabba aan u sheego iga dhicinayo ma leh, warkayga ma yeelayo. Aabbo gurigaaga dhaqal uu leeyahay, wax walboon sheego, cid walbaan u dacwoodo, wuxuu leeyahay dhaqto. Waxay tahay ninkan waa nin lacag leh, waa nin weyn, aniga hadalkayga qof qaadanaa ma leh, dhoocishaan leyla taagan yahay. Alle, waxaan murugoodo oon ooyo. Walaashaya waxay wacday hooyo, waxay ku tiri, "Hooyo macaan, haddaan wax badan kaa qariyay maanta waxba kaama qarin karo. Walaashay way dhibaataysan tahay, iyadoo dhabanada haysato oo oynaysaan kasoo tagay." "Maxaa ku dhacay?" tiri. Hooyo, wuxuu ku yidhi xalay walaashaa guriga kuma arki karo. Aniga walaashay marba dhanka maraaya. Ugu dambeyn waxay tiri, wuxuu yidhi guri ka tag. Aniga waa kasoo tago, islaantii qaraabada ahaynoo habarta noogu aadanayd xaafadeedaan joogaa, iyadoo oynaysaan kasoo tagay. Hooyaday ay soo wacday, waxay igu tiri, "Gabadhaydii, maxaa oynaysaa? Maxaa jiro hooyo?" Hooyo, sidaasaa jiro, guriga walaashaa laga soo buriyey, sidee ku joogaysaa? Ay tiri. Ha bixin, cadda joog, caawa markuu imaado cashada u diyaariso, ku dheh walaashay meelaad ka buriso ma joogaayo. Habeenkii uu imaaday, waxaan ku dhahay, "Walaalo, ma aqaano, wanaag waan kaa waayey, xaasnin waad ii qiimeyn weysay, ilmahaaga hooyadood waad ii qiimeyn weysay, uurkii labaadaan kuu sidaa, rafaad iyo silac, nin Ilaahay hanti siiyaa tahay, nin taajiraa tahay, laakiin annaga noloshaada iyo lacagtaada kuma raaxaysanin. Naftaad noo keentay, mar korontaad nagu iqaabto, maraad biyo naga jarto, maraad biilka naga goyso, hooyo iyo joogaan ay ixtiraamaynin, lacagta aad noo xisaabto. Waan kugu sabray, waan kugu dulqaatay, sidaa doontaad ii gashay. Anigoo xanuunsanaa habeenkii iska jiiftaa, waxba uma arkin, waan adkaystay, waayo aabbahee ayaad mar walba lacag siisaa oo waxaad ogaataa aabahee lacagta inuu jecel yahay, annaguna sidaa doonaana yeeshay. Aniga adiga Ilaahayaa noo dhexeey, laakiin dhegayso, gurigaad walaashay ka burisay anigana ma joogaayo. Haddaad ilmaha iga reebanaysid iyo haddii aan wadanayo, gurigaan ma sii joogaayo, waa kaa taga." Habeenkii inuu i dilo damcay, inuu i handado, laakiin aniga go'aanaan kaasaan qaatay. Waa markii igu horeeyey oo hadalka hadal wejigiisa aan hor tago, waayo hooyadayaa dhiirigelin ii noqotay. Habeenkii waan ka tagay. Habeenkii dhan wuu igu soo noqday, baryuu bilaabay, "Iga raali noqo walaalay, walaashaa waa ka qaldamay, anigaa wacay subaxii, anigaa keenaayo, raarigareynayo." Mayaa ku dhahay, ma dhacayso taas. Habeenkii hooyaan wacay, "Hooy, aniga ninkii intaasaana dhex martay, wuxuu leeyahay walaashaa waa soo celinaa, iga raali noqo." Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo macaan, aabbaha ayaa ninkan xaggiisa lagama maro. Hooyo, hadduu ku leeyahay walaashaa soo celina, hooyo macaan, gurigaaga iska dhaqo, waxna ilmahaagaa ka tagini, joog." Subaxii igu soo noqday, "Walaalay, waa ku baryaa, qaladkayga waa ka soo noqday, qalad dambe kaama galaayo, waa ku baryaa, walaasha anaa soo celinaya, lambarkeeda sii." Aniga marka hooya waxay dhahday, "Gurigaa ka bixin." Waayaha ku dhahay. Lambarkiya waxaan siiyey abaayo. Abaayo wacay, wuu raarigareeyey, abaayo guriga ku soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Ballan waa noloshiin waxbaan ka bedelayaa, iga raali noqda." Abaayo waxay reynala joogtay. Abaayo way baxday, xafadeediyaad waa ilmaheediyaa, in muddo ayay ka maqnayd. Ninkii isbedel ma leh, ciqaabtii igu badiyey, naxariis ma leh, xanuunkayga wuu sii ziyaaday.
Aniga waxaan noqday qof tabar ahaan, qalbi ahaan iyo jir ahaan baaba'ay. Waayo anigu tacbaanaan ahay. Ilmihii caano uma qasan karo, kor uma kici karo, darisku uma soo galayaan oo ninkan qof walbuu ka baqayaa. Dad inay gurigiisa soo gala xataa ehelkiis kuuma imaanayaan. Nolol siraca xabsi ah ayaan ku jiray. Waxaan rafaado, ani isla hadlo oo murugoodo. Habeenkii markaan seexday oon subaxii aan soo kacay, gacanii lagu kabaabiyaa oo aan dhaqaaqaynin oo wax dareenaan lahayn aan soo kacay. Waan yaabay, isagaan wacay, waxaan ku dhahay walaalow xaaladaasaan ku jiraa, bal iimow. Wuu yimid, wuu i kaxeeyey, isbitaala la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan uuray leedahay, iskaan lama saari karo, xaalad neerfay ku sugan tahay, gabadhan barbaleemka haysto iyo dhibaatooyinka ha laga daayo, gabadhan hala ilaaliyo. Yaa i ilaalinayo? Waan soo baxay, xaafadaa la keenay. Wax naxariis ma jiro, wax garab ma jiro. Waan rafaaday xaaladeydii heer waxaan gaaray tubada biyaha aan u siqo, dabada aan ku siqo oo aan tubada tago, biyo aan qaato, iyadoo guriga raashin yaalo ayay ilmahayga gaajo ku seexanayaan. Waxba uma karin karo. Waxaan rafaadoon silco. Waxaan yidhi walaalow aniga waa rafaadsanahay, naga muur qabtid, waan xanuunsanahay. Wuxuu yidhi aniga waa safri rabaa. Waa naxdin kale. Awalba naxariis kama heleynin, laakiin joogidda uu joogo xataa guriga uu joogo un waxbay gashaa. Qur'aanaa lay saaray, xogaa lugii gacantii waa ii fiicnaatay. Wax isbedelay male ninkii. Xaaladda way sii xumaatay, waxay sii socoto buuqa iyo qaylada, xisaabaan loo joogin. War qoftaan uuray leedahay, way xanuunsan tahay, intaba ma yaqaano. Naxariis bini'aadamnimo xataa waan ka waayay. Isku buuqsan oo maalinba wax uun igu darsamayo ayaan haddana subaxii markaan soo kaco kaxis dhahay, qaybta dambe ma shaqaynayso. Si walbaan isku dayay, waan naxay. Qaybta dambe haddaan fiiriyey, haddaan qajuufto xataa ma dareemaayo. Aadaan u naxay. Hooyaan wacay. Hooyo waxaan ku dhahay xaaladayda halis waayo, qaybta dambe waan ka dhaqaaqi lahay. Hooyo walaashay soo wacday. Waroorey tiri, walaashaa u tag. Ninkii aaway tiri. Hooyo wuu maqan yahaan ku dhahay. Waa la wacay isagana. Walaashay way timaaday, isagiina wuu yimaaday. Maaragt saxrada xataa la geenaya noqday. Xanuunkaygaa zaa'iday. Isaga iyo wiilay qaraabayihiina ay waday. Waxay geeyeen isbitaal. Jawaabihii anagoo sugayno, xaaladayda Ilaahay ogyahay oo lugahayga aan dhaqaaqaynin, oo wuxuu leeyahay inaan guursadaan rabaa, haddaa dhashid horaan ka guursanaa. Waxaan ku dhahay walaalow haddaa ratid guurso, waxaa ratid suubi, laakiin waa ku baryaa, waa xanuunsanahay, ii danqo oo intaa le iga aamus. Waxaa ratid suubi, haddaba adoo naaga qaba soo laygumaan kaa soo darin, haddana guur. Xaafadaan imid habeenkii waan seexaan waaye, xanuunayahay. Isaga wuu iska hurdaa. Waxaan arkay telefoonkiisoo jaarij ku jiro. Telefoonkiyaan soo qaatay, telefoonkiyaan baaray. Haddaan fiiriyey, gabaray wada sheekaystaan oo uu aroosay oo Itoobiya u joogto. Ilaan khamiistii isbitaalka uu geenayay oo waa aroosaa haddaa dhashid uu dhahay, ilaan jimcihiya naag lagu meheriyey. Waa naxay, haddaan u naxay. Aniga kama nixin marka naag uu guursaday, waxaa waayo qofaa jeceshahay aa la dabagalaa oo naag inuu guursaday waxaa laga ilaaliyaa. Aniga isaga wax jacayla nagama dhexeeyo. Waxaan ka naxay markii Itoobiya laga soo kixinaya, wuxuu yidhi aniga Itoobiya ma rabo, Soomaaliya ganacsigeyga yaala. Haddana wuxuu ku guursanayaa. Aniga subaxii waan yaabay, anigoo murugaysano waxba u sheegin. Subaxii buu baxay, 5 maalinuu maqnaa, wuu yimaaday. Gabadha walaashay waxba uma sheegin. Aniguna waxaan qof musqusha la geynayo. Xoogaa marka lugahayga way soo roonaadeen, inkastoo aan si saa'ida ugu socon karin, laakiin dhaqaaqay soo been sida qur-aanka lii saaray. Habeenkiiya waxaan ku dhahay, uu imaaday, walaalow aniga markaa Itoobiya iga soo wadaysa waxaa tiri aniga meeshaa ma rabo, Soomaaliya rabaa. Haddana Itoobiya naa ku guursatay. Walaalow 100 naa guurso, ani maa guursaday. Walaalow 100 naa guurso haddaa ratid, keliya waxaan kaa codsanaa anigana Itoobiya i deji, intaasaa kaa codsanaa. Haddii aad Soomaaliya ku guursato habeenkayga xataa ugu dar, laakiin haddii Itoobiya naagtan aad ku guursatay anigana Itoobiya i deji, dadkayga i deji, aan garabka helo. Wuu dhaartay, maya waxaan guur walaalow aniga indhahaan maliyey, telefoonkaagan ka arkay buuqeeniya walaashii ku imaatay. Maxaa dhacay igu tiri. Walaalay waxa ku dhahay ninkaan naagu guursaday, aniga kama xumay inuu guursado, shalay buu igu qabay, laakiin ani Itoobiya waxaa laga soo waday, ani Itoobiya ma degi kari. Haddana naag kale Itoobiya ku aroosay oo halkaasuu degi raba, aniga reerkeyga iyo dadkeyga ay dhexgeliyo, halkaas nafis aan ku helo ma jiraan u dhahay. Wuu inkaray wax walba la sheegay. Okay, telefoonkaa keen. Wuu diiday telefoonka. Aniga la aamiin u dhahay. Wuu baxay. Aniga hooyaan wacay. Hooyo waxaan ku dhahay dhibaataan ku jiraa. Hooyaday way la dareemaysaa, laakiin dhibaatada jira waxay tahay dhibaato walba oo qayb damba naafa aan ka ahay, aabbahay dhanka ninka lagama soo maro. Alla waalidiinta qaar Alla qofka lacagta leh maxay aaminsan yihiin? Alla maxay xanuunka gabdhahooda dareemaynin? Aniga nolosha iyo xanuunkan ku noolahay. Dhimashadaan baryaa, dhimashada ayaan baryaa. Ilmahayga way rafaadsan yihiin, anigu waa rafaadsanahay, walaashay way ila rafaadsan tahay, waayo ilmaheedii kasoo tagtay ka dayacan, anigana igama tagi karto. Xaaladda nolosha maxay xun tahay. Isagana wuu iska guursanayaa. Ninkii wuu safro, Itoobiya aaday, ileen waa nin aroos galaayo. Wuxuu maqnaado, hooyaa wacday. Walaalo, waxay tiri, gabadhayda xaaladeeda waa laga sii darayaa. Aabbaheed haddii uu kula jiro, maxaa dhacay? Qof bidaadan soo matid, soo xaaskaagi maaha, soo ilmahaaga hooyadooda maaha, soo gabar yar inay tahay moogid, maxaasaan ugu silcinaysaa? Hooyo, wax ma jiraan. Isaga marka waxaa jira dhama dhahayo. Hooyo, wax ma jira. Hooyo, inay wax jiraan anigaa og, aniga waa ku soo arkay sidaa gabadheeda ula soo dhaqmaysid, waa ku arkay inaad u naxariisanaynin, waa ku arkay. Waa xaaskaaga, inaad Ilaahay ka baqdo, gabadhaas u naxariiso. Way soobaa. Wuxuu yidhi, walaalay, maxaad u baahantahan kuu suubiyaa? Wax kale ma kaa rabaan ku dhahay, waa ku baryayaa, waxaa ii geysaa hooyaday magaaladaas keliya deji, meeshaanan dadka aqoonin, haddaan dhimanaya aan qof ii imaanaynin, gabadha walaashay aan ilmaheeda meeshaas ka joogaan oo ka dhibaataysan, intaasaan kaa baryaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku jiraa mashaajid, waxaan kuu ballan qaadaa bisha hadday dhammaato inaan ku kaxeeyo. Aadaan u farxay. Bishii way dhammaatay, waxba ma leh. Waqtiga waa socdaa. Ugu dambeyntii anigu waan dhalay. Gabadha walaashii way iga tagtay, anigu waa rafaadsanahay. Waan wacay, waxaan Ilaahay ka baqayn, mashaajidaan ku jiraa, waan ku kaxeynaa, soo ima dhihin, ehelkeyga dhex deji, haddaan dhimanayo ehelkeygaan ku dhex dhinto. Ayaa wacday, waxay ku tiri, walaalo, shalay soo kuma dhihin heerkan kuu celinaya, xaggan ku dejinaya, maxaad kugu dhacay walaalo? Maxaa gabadha masaakiinta u soo celinaysaa? Inay waalato ama inay dhimato keliya maa sugaysaa? Xaaladay ku sugan tahay waa arkaysaa, oo gabadhii naafe inay noqotay, sida qur'aan loo saaray, hadda xaaladeeda ay soo hagaagaysay. Walaalo, miyaadna Ilaahay ka baqayn? Hooyanimo miyaad ii ixtiraamaynin? Ilaahay ka baqi macaan. Ilmaha dugsiya bilaabeen, ma rabo ilmahayga in lasoo kaxeeyo, shaqaalaan u qabanaa, nolosheeda waxaan ka bedelaa, dahabaan siinaa. Allah Ilaahay ayaa wax og. Ninkii isma bedelo, reerkeyga isma bedelaan, anigu waan dhibaataysanahay, qof murugaysanaan ahay, aan jeclayn ayaa ligu daray. Alla dumaalka xumaa, alla dumaalka xumaa, alla waalidka aana fahmaynin. 7 sana ayaa noloshaan ku dhex jiraa silaca, waalidaani fahmaynin, nin aanay ii naxariisanaynin. Alla dumaalka xumaa. Dadoo waxaa idin leeyahay, dumaalka iska ilaaliya. Nolosheeda waxay noqotay midaan uu isilciyo, i rafaadiyo, ima furo, nolol ima siiyo, reerkeyga ima diro, noloshaasaan isaga noolahay. Qofaan u dacwooda ma aqaano, Ilaahay oo keliyaan u dacwoodaa oo dacwadeeda u dhiibtaa. Aabbahay lacagtaas keliya iska fiirsada. Oohin iyo murugaan ku noolahay, waxaan soo biyo ma aqaano. Alla waxaa idiin sheegaa, dumaalka wax fiican maaha, ka fiirsada dumaalka. Walaashay waxay u dhimatay sababtayda leh, maatin anigaa ku jiro. Waxaan rabaa inay iisoo ducaysaan, waxaan rabaa tala inay siisaan. Waan ciqaabanahay, waan dhibaataysanahay, qofaan wax u sheegta ma leh, Ilaahayaan wax u sheegtaa. Waxaan rabaa inay iisoo ducaysaan, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan ku dhahay, waa arrin aada xun oo murugaa xaqiiqdii, waayo gabaraan waalidkeeda fahmaynin, ninkii walaasheed ka dhintay lagu daran sidaan u ciqaabayo, oo ninkiina nin hanti haysta yahay, oo qof walba wax u sheegta lacag siinaayo, aana ku furaynin, aana nolol ku ogoleen, way dhib badan tahay. Laba awlaadna wad waysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa naxariista Ilaahay inuu ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nolosha nolol dhaanta inuu ku siiyo. Runtii ragga qaar biniaadanimada ma yaqaanaan. Weli nimanka lacagta leh inta badan gabdhaha way ku dheelaan oo way silciyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaya nolol tan dhaanto inuu Ilaahay ku siiyo. Aabbahaaga qalbigiisa Ilaahay soo aadiyo, ee lacagtan uu qaadanayo keliya maaragtay uuna u muuqanin dhibaatada aa ku jirto uu Ilaahay tuso. Ninkaanna waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay farij kheyr qabo, nolol ka wanaagsan, dhibaatadanna Ilaahay ha kaa bixiyo oo dhan ha kuu maro. Waxaan leeyahay Soomaalida, xaqiiq waxaa ah qofka qof lagu qasbo dhibaatadaanay leedahay. Waayo dumaalka walaashaa shalay nolosha ay ku jirto miyaad ogtahay? Dhibaatada ay ku jirto miyaad ogtahay? Waa tanaa gabadha kale ay leedahay, shalayba walaashay wuu silcin jiray, maantana tii yareed wuu silcinayaa. Aan nolol haysanin, aan farxad haysanin. Waxaan leeyahay waalidiinta, lacag way dhammaataay, ubadkiina farxadooda fiiriya, hana ku qasbinina ubadkiina ninay rabin. Gabadhaada shalay ninkan wuxuu ku suubin jiray ma ogide, gabadha labaad ha isaga darin ee iska hubso. Waalidoo waxaan leeyahay.
Ubadkiina iyo ilmihiina u fiirsada meeshaad gelinaysiin. Ragga lacagta lehna waxaan leeyahay, ogaada inuu Ilaahay idinka dambeeyo. Haddaa is leedihiin adduunyaha gacanta idinku jirto, laakiin waxaad ogaataan inuu Ilaahay idinka dambeeyo. Ilaahay inuu idinka dambeeyo ayaa idin walaalo sabar kuu soo ducaynayna inuu Ilaahay kaa bixiyo, waayo waalidkaaga kulama jiraan, ninkina sidaan kuu iqaabaya. Wallaahi waa arrin aad u xun, waa arrin aad u xun. Walaal, waan kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay culayskan iyo dhibaatada iyo murugadan ku hayso Ilaahay kaa dul qaado. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aan u ducayno gabadhan masaakiinta ee dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah inuu Ilaahay ducadiisu aqbalo. Way xanuun badan tahay, way dhib badan tahay markii qofku fahmayo xanuunkaaga iyo dhibaatadaada fahmaya aa weyso. Aanu ducayno inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada ay ku jirto, inuu Ilaahay ka saaro. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaaga waa noo muhiim, waa noo dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsiiya muuqaalka. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee heerkan Ilaahay ka sokoow qaybta ka ahaa, waxaan rajeynayaa intaan inka badanna inaan wada gaari doono. Waxaan ku soconnaa waddadii 100,000. Gabadhan walaasheena ah aanu wada ducayno. Taladiina iyo fikirkiinana qaybta qoraada ku siiya. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka saari doono, ducadeynana Ilaahay uu aqbali doono. Like-gaaga waa noo muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsiiya muuqaalka. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay wanaagga iyo khayrka Ilaahay hana waafajiyo. Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.